Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jiray salaaddii, siiba hay-aadkii sunnayaasha hay-aadka la yidhaahdo ayaynu ku jiray. Sheekhu 15-ka uu inoogu tilmaamay.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jiray salaaddii, siiba hay-aadkii sunnayaasha hay-aadka la yidhaahdo ayaynu ku jiray. Sheekhu 15-ka uu inoogu tilmaamay. Qaala almu'alifu raximah allahu tacala, wuxu uhi: wawadcu lyadayni, labada gacmood in la dhigo ayaa hay-aadka ka mid ah, cala alfakhidayni, labada bowdyo, filjuluusi, fadhiga dhexdiisa, litashahudi alawali, atixiyaadka hore loo fadhiisanayo, walakhiiri, iyo ka dambaba. Yabsutu, waa fidinayaa, alyadda alyusraa, gacanta bidix waa fidinayaa, bixaydu si oo tusaamitu ay la sinmayso ru'usuha, madaxyadeedu, arrukbata, jilibka. Wayaqbidu alyadda alyumna, gacanta midigna waa soo laabayaa, ey asaabicaha, faraheeda ayaa looga jeedaa, ila almusabbixa, fartaa iyada lagu tasbiixsada mooyaane, oo minalyumnaa, midigta ka ahaatay, oo falaa yaqbiduhaa, iyada laabi maayo, fa innahu isagu yushiiru bihaa, waa ku ishaaraya oo waa fiiqayaa, raafican lahaa, xaaluu kor yeeli, xaala kownihi, markuu yahay, mutashahidan, mida shahaadanaya. Wadaalikaasina waa cinda qowlihi ila allaahu marka uu leeyahay. Walaa yuxarikuhaa, dhaqdhaqaajinna maayee, fa in xarakahaa, hadduu dhaqdhaqaajiyo, kuriha, waa la karahaystay. Walaa tabtulu salaatuhu, salaaddiisuna ku buri maysa, fil asaxi, asax haddii aan qabanno. Waxaa sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala, hay-aadkii salaadda isagoo inoo sii wada, hay-aadna waxaan soo tilmaannay inay yihiin sunnayaasha aan ayada hadduu qofku ka taga sujuudu sahwi lagu kabin. Markaa wuxu uhi sheekhu raximahullahu tacaala: wa wadculyadayni, labadaa gacmood dhigiddooda ayaa hay-adda ka mid yahay, cala alfakhidayni, bowdyaha uu dul saaro, filjuluusi, fadhiga dhexdiisa, litashahudi alawali waalakhiir, marka uu atixiyaadka hore u fadhiyo iyo atixiyaadka dambeba, waa inuu labadiisa kafee intiisaa hore iyo calacalihiisa iyo farihiisa waa inuu dhigaa labada bowdyo. Markaa wuxu uhi: yabsutu, waa fidinayaa, alyadda alyusraa, gacanta bidix dhammaanteed faraheedu saasay u wada fidsanaanayaan, bixaydu si oo tusaamitu ru'uusuhaa, madaxyada farahaasi ay la sinmayaan, arrugbata, jilibka, yacnii sidaana ugu soo qollaabi maayo, dibna uga saari maayo. Waa in faraha gacanta bidix ay jilibka ay la sinmaan iyo halkaas soo laaban. Wa yaqbidu, waa qabanayaa, waa laabayaa, alyadda alyumnaa, gacanta midig, ay asaabica, faraha looga jeedaa. Marka waa calaa taqdiiri mudaaf, wa yaqbidu asaabica alyaddi alyumna ayay ahaydo. Markaasa wuxuu leeyahay asaabicaha, faraheeda ayuu markaas soo laabayaa oo gacanta midig wuu soo laabi, ila almusabbixa, taa fartaa lagu tasbiixsado. Sabaabana waa la yidhaahdaayoo marka hadiyo gorale wax lacaayaya ayaa lagu ishaaraa. Markaa sabaaba iyo musabbixa labadaa waa la yidhahdaa, taa oo minal yumnaa, midigta ka ahaatay mooyaane, oo falaa yaqbiduhaa, iyada soo qaban maayo oo soo laabi maayo. Macnaha inta kale, saddexdaa kale ayuu soo laabi, fartaana markaa waa sidaas ayuu iyada u kala bixinayaa.
Suulka ayaa isagu ku yimi sida xadiidka imaam Muslim uu tilmaamayo, dee wuxuu hoos dhigayaa markaa musabixada ayuu u geynayaa, saasuu markaa isagana odhanaya. Riwaayadii qaar soo arrinaya taxliiq inuu sameeyo oo markaa isagiiyo wusada markaa uu isku taxliiqiyo halkaa xalaqa ka sameeyana iyaduna way jirtaa. Markaa fa innahu yushiiru bihaa, waa ku ishaarayaa fartaa musabixada la yidhaahdo, raafican laha xaaluya isagoo kor yeelaya, xaala kownihi mutashahidan marka uu yacni ashahaadanayo. Wadaalika cinda qowlihi weeye ila allaahu, ila allaahu marka uu leeyahay ayuu markaas ku ishaarayaayo, iyadoo saa u fidsan ayuu markaa kor u taagayahay, uu ku ishaarayaa marka uu ashahaadanayo ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah uu markaa leeyahay. Taana markaa waxaa tusinayaa xadiidka saxiixa imaamu Muslim uu warinayo, waxau leeyahay kaana idaa jalasa fi salaa, nabigu sala allah alay slam markuu salaadda fadhiisto ee dhexdeeda, wadaca kafahu lyumna calaa fakhidihi alyumnaa, waxa uu dhigayey markaa gacantiisa midig, kafkiisa midig bowdadiisa markaa midig ayuu duldhigayey. Wa qabada asaabicahu kullaha, farahoo dhanna waa wada laabayey. Wa ashaara biusbucihi alatii tali libhaam, fartaa markaa suulka la xigtana waa ku ishaari jiray. Wa qabada yadahu lyusra calaa fakhidihi alyusraa, waxaanu markaa dhigi jiray kafkiisaa bidixna bowdadaa bidix ayuu duldhigi jiray. Markaa halkaa u fiirso, wa ashaara biusbuci alatii tali libhaam, waa siday culimmada qaarkood qaateen, waxay leeyihiin markaaba yacni waa la iska sii ishaarayaayo ayada ishaaradu way iska soconaysaa. Shaaficiyadu waxay leeyihiin iyadoo markan lagu ishaarayaa uni waa marka ila allaahu oo keliya un la odhanayo markuu ishaarayaa. Yacni xadiidkuna waa ashaara biusbuci alatii tali libhaam, waxa weeye inuu marka horeba markaa iyada saa markaa gaar loo sii qabanayay. Waxaa kaloo markaa axaadiid badanoo markaa saa ku soo aroortay oo tilmaamaysaana waa ay jirtaa. Waxaa kaloo sheekhu uhi walaa yuxarrikuhaa, mana dhaqdhaqaajinayo oo inuu dhaqdhaqaajiyo lama sunneeyo. Qiil ayaa jira oo waxay markaa deliishanayaan riwaaya markaa iyadana Abu Daawuud uu leeyahay oo soo artay kaana laa yuxarrikuhaa, ma dhaqdhaqaajin jirin. Walaa riwaaya markaa sanad ahaan markaa loo daciifiyo. Qiil baa jira madhabka dhexdiisa oo leh in la dhaqdhaqaajiyo afartii waa sunne. Waxaanay markaa deliishanayaan riwaaye Abu Daawuud iyo Nasaa'i ay leeyihiin oo sanadkeedana la tasiixiyey, wa kaana rafaca usbucahu yuxarrikuha yadcuu bihaa, waxa waa markaa mid kor yeela fartiisa dabeetana waa dhaqdhaqaajin jiray isagoo markaa Ilaahay ku baryaya ayuu markaa fartiisa intuu kor u qaado u dhaqdhaqaajin jiray. Kollay dhaqdhaqaajinta dee hay'adeeda iyo qaabka dhaqdhaqaajintu ay lahayd axaadiidu markaas inooma caddaynin. Culimada qaarkood baa waxay leeyihiin dhaqdhaqaajintani waxa weeye waa kor soo qaadkan markaa kor loo soo qaadayey weeye dhaqdhaqaajinteedu. Culimada qaarna waxay leeyihiin maya, sideedaa loo dhaqdhaqaajinaya, laakiin dee in sidaa markaa hazi bay noqonaysaa, iyadu lulid bay noqonaysaa in markaasaa nagnagnagnag looga siiyaa, iyadu markaa hazi bay noqonaysaa, taxriiggii iyo luliddii dhaqdhaqaajintii ee ma noqonayso. Markaa madhabka ayaa lama soo yacni waa karaaha markaa in kor loo yacni la dhaqdhaqaajiya iyo maya waa sunne. Wajabaad baa jiro isagu tilmaamayo markaa salaaduba inay ku burayso haddii la dhaqdhaqaajiyo, laakiin waxay dhahen waa marka dee kafku raace eh waxay isku waafaqsan yihiin xubnaha yaryar ee aan xubnaha waaweynaysayn mukhtasaru sagiirkaba aynu ku soo sharaxnay, ayaga markaa dhaqdhaqaajiyo 10 jeer haddii la dhaqdhaqaajiyo inaanay markaa salaadda waxba yeelaynin. Walaa yuxarrikuhaa, fa in xarrakahaa hadduu dhaqdhaqaajiyo kuriha waa la karahaystay. Walaa tabtulu salaatu fil asaxi, salaaddiisuna kuma burayso. Qolyaha qaarna waxay leeyiin wejka markaa asaxa ka hor jeeda salaaddiiba waa ay ku buraysaa, laakiin waa haddii markaa kafku la dhaqdhaqaaqay ee keligeed waxay markaa isku waafaqsan inaanay burinaynin. Waliftiraashu, iftiraash iyo goglasho lugta la goglado ayaa hay'aadka ka mid ah fii jamiici aljalasaati, fadhiyaalka oo dhan, alwaaqicati ee dhacday fi salaati, salaadda dhexdeeda, ka juluusil istiraaxati, raaxaysiga fadhigiisaba weeye, waljuluus bayna sajdatayni, iyo fadhiga markaa laba sujood dhexdooda, Wa juluusi tashahudi alawal, atixiyaadka hore fadhigiisa. Waliftiraashuna an yejlisa ashaksu, waa inuu qofku ku fadhiiso calaa kacbilyusraa, lugtaa bidix kacbigeeda, kuraanteeda ama anqowgeeda, jaacilan isagoo yeelaya dahrahaa dhabarkeeda lilardi, dhulka ayuu u yeeli. Wayansibu waa taagayaa qadamahu lyumnaa, lugtiisa midig. Wa yadacu bilardi, dhulkana wuxuu saarayaa atraafa asaabicihaa, faraheeda darafyaalkeeda, lijihati alqiblati, qiblada jihadeedana iyadoo loo jeediyey. Waxau sheekhu leeyahay raximah allahu tacaala: waliftiraashu, waxaa la sunneeyaa iftiraash oo hay-aadka waxaa ka mida lugtiisa inuu goglado fii jamiici aljalasaati, fadhiyaalka dhammaantood, wixii aan ka u dambeeya aan ahay inuu isaga inoo tilmaami doono. Waa inuu gogladaa lugtiisa. Haddaba fadhiyadii buu yidhi alwaaqicati fi salaati, salaadda dhexdeeda dhacay ee salaadda ku jiray, oo waa maxay? Waa ka juluusi listiraaxati, waa fadhiga yaree raaxaysiga. Waxaana weeye fadhi yaroo fudud oo sujuudka, sujuudda labaad ee aana taxiyaad ka dambaynin ayuu isagoo ragcad kastoo uu ka sii kacayo. Iminka ragcadda labaad, ragcadda koowaad markaad tukato ee ragcadda labaad aad u sii kacayso, miyuu atixiyaad ka dambeeya? In yar baad yar fadhiisanaysaa, yar nasanaysaa, dabeedna waad kacaysaa. Markaba bu'un ha odhanin. Ragcadda afraad markaad u sii kacayso, ayadana in yar baad fadhiisa ilaa atixiyaad kama dambeeya, dabeedna saasaad ku kacaysaa. Waa sujuud kasta oo labaad oo aan atixiyaad iyo fadhi markaa ka dambaynin. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waa samayn jiray. Waljuluus bayna sajdatayn, markaa iftiraash buu samaynayaa fadhigaa yara istiraaxada. Waljuluus bayna sajdatayn, fadhigan u dhexeeya laba sujuud dhexdooda ee lagu xasilayo, kaana lugta ayuu goglanayaa. Wa juluusi tashahudi alawal, atixiyaadka hore fadhigiisana. Haddaba iftiraashkii ayuu sheekhu inoo sharaxayaayoo wuxuu uhi: waliftiraashu haddaba an yejlisa shaksu, shakhsiga iyo qofku waa inuu ku fadhiistaa, rag iyo dumar midkuu doonaba ha ahaadee, calaa kacbilyusraa, lugta bidix kuraanteeda ama anqowgeeda. Laba kuraamood bay lugtu leeda, midna waa ta gudaha u soo jeedda, midna waa ta xagga dabadda u jeedda. Taa xagga dabadda ayada jaacilan dahraha lilardi ayuu ku fadhiisan, isagoo dhabarkeeda yeelaya dhulka. Dee dhinaceedii kalena waa halkuu sinta saarayuu ku fadhiisanayo, oo markaa intuu sidaa u goglo ayuu markaa ku fadhiisanayaa. Waa lugtii markaas bidixtaasi. An yajlisa shaksu calaa kacbi lyusraa jaacilan dahraha lilardi, isagoo markaa dhulka yeelay. Yacni dadka qaar baa saa markaa u fidiyo oo dabeetana barida intay labada lugood saa u kala fidiyaan barida markaa dhulka dhiga. Maya, saa ma ahee, lugta sidaas inta dhabarkeeda loogu dhigo ayaa dushaa lagaga fadhiisanayaa. Wa yadacu bilardi wa yansibu qadamahu lyumna, lugtiisaa midig qadamkeediiyo gomaddeedana sidaasuu markaas iyadana u taagayaa. Wa yadacu bilardi, dhulka wuxuu dhigayaa atraafa asaabiciha, faraheeda darafyaalkeeda ayuu dhigayaa, lijihati alqibla, ayagoo xagga qiblada u jeeda. Markaa dhabarkaana u dhigi maayo, sidaana markaa ugu taagi maayee, sidaasuu markaa faraha lugta midig u dhigaya, weliba xagga qiblada ayuu dee u jeedinaya haddii uu qofku markaas awood u leeyahay. Iftiraashku markaa waa kaa. Wa tawaruku, tawarug iyo sinta oo uu dhulka dhigto ayaa hay-aadka ka mida fi ljalsati alakhiira, fadhiga dambe oo min jalasaati salaati, salaadda fadhiyaalkeeda ka mida. Wa hiya juluusu tashahudi alakhiir, waxa weeye atixiyaadka dambe fadhigiisa. Wa tawaruku, tawaruguna midluliftирaashi, iftiraashkii ayuu la mid yahay, ilaa anna almusalliya, ka tukanaya, yukhriju waa saarayaa yasaarahu, bidixdiisa, calaa hay'atihaa, xaal ay hay'adeedii qaabkeedii ku sugan tahay filiftiraashi, min jihati yamiinihi ayuu ka saarayaa. Wa yulsiqu warikahu, sintana bilardi buu ku dhejinayaa. Ama almasbuuqu wasaahii, kii wax lagala horeeyey kii sahweye, fa yaftarishaani, ayagu iftiraash bay samaynayaan, walaa yatawarakaani, sinta ma dhiganayaan. Wa tasliimatu athaaniya ayaa hay-aadka ka mida, salaamo naqsiga labaad, Ama aluulaata hore, fa sabaqa waxaa inoo soo horomaray annahaa min arkaani salaa, inay salaadda arkaanteedii ay ka mid tahay. Waxau sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala: watawaruku waxaa ka mida hay-aadkii salaadda tawaruk inuu sameeyuu sinta dhigto fi ljalsa alakhiira, fadhiga dambe ee min jalasaati salaati, salaadaha fadhiyaalkooda ka mida. Wa hiya juluusu tashahud alakhiir, waa atixiyaadka dambe fadhigiisa, atixiyaadka salaamo naqsiguna ka sii dambeeyo. Haddaba wa tawaruku, tawaruku mithlu liftiraash, waxa uu la mid yahay hortuu iftiraashkii ayuunbuu la mid yahay. Waa sidii iftiraashka loo samaynayey oo lugta midig iyadu sideedii bay ahaanaysaa, qadamkeedii sidii buu u taagnaanayaa, faraheeda oo qiblada loo jeediyeyna sidaas ayuu markaa dhulka u dhigayaa. Ilaa anna almusalliya yukhriju yasaarahu, bidixdiisa ayuu saaraya calaa hay'atiha, hay'adeediiyo qaabkeedii fil iftiraash iyadoo ku sugan ayuu min jihati yamiinihi ka saaraya, wa yulsiqu warikahu, sindiisana bilardi, dhulka ayuu ku dhejinayaa. Markii hore wuxuu ku fadhiyey lugta, hadda iminka lugtii midigoo saa u taagan ayuunbuu markaa lugtii halkaa ka saarayaa, sintana dhulka ayuunbuu dhigayaa. Yacnii wax kaloo u farqii ma jiro, sintiina wuu ku fadhiisanayaa, halkaana wuu ka saarayaa. Dee dadka fudud baa markaa samayn karaya, dadka yar cuslaaday ayagu markaa waa ku adag tahay, sidii ay markaa u fadhiisan karaanuun ayuunbay u fadhiisanayaan. Masaladaasina markaa iyadana axaadiid ayaa iyadana tilmaamaysa, wayo sida xadiidka saxiixa uu tilmaamayo waxa uu leeyahay: kaana idaa jalasa fi ragcatayni jalasa calaa rijli lyusraa. Nebigu marka uu fadhiisto labada ragcadood dhexdooda jalasa calaa rijli lyusraa, lugta bidix ayuu ku fadhiisan jiray, wa nasaba alyumna, ta midigna markaa saasuu u taagi jiray. Wa idaa jalasa fi rakcati alakhiira, marka uu ragcadda markaa dambe fadhiisana, qadama rijlahu lyusraa, lugtiisaa midig buu halkaa ka saari jiray, wa nasaba alukhraa, ta kalena markaa sidaas ayuu u taagi jiray. Wa qacada calaa maqcadatihi, maqcadadiisa iyo badhidiisaana iyo sindiisaana waa ku fadhiisan jiray. Taasi markaa waa taa. Daba halkaa waxaa u qadaranoo markaa meesha ku jira haadaa fii hayri almasbuuqi wasaahi. Markanuu qofku fadhigan ugu dambeeyo atixiyaadka uu isagu tawarruga samaynayaa waa marka aanu mid masbuuqahoo wax lagala horreeyo imaamku markuu salaamo naqsado kacaya aanu ahayn, ama marka aanu ahayn weeye qof sahwisan oo masalan sujuudu sahwi la imanaya. Ilaan tawarrugani waxa uu ahaa uun marka uu salaamo naqsigu atixiyaadka ka dambeeyo ayaa tawarrugga la samaynayay. Laakiin qofkan masalan ma'muumka ah ee ragcada lagala horreeyey ee imaamku markuu salaamo naqsay isagu kacaya, isagu tawarrug samayn maayee iftiraashkiibuu samaynayaa. Qofkan isagana sujuudu sahwiga lagu leeyahay isaguna wuxuu samaynayaa tawarrugiyo sindhuldhigiddii samayn maayee iftiraashkiibuu samaynayaa. Ilayn hadda ayuu markaa isaguna sujuudu sahwigii la imanayaa. Ama almasbuuqu, kii salaadda wax lagala horreeyey, masbuuq iyo muwaafiq baa iska soo hor jeeda. Muwaafiq kaa imaamka soo wada gaadhay baa la yidhahdaa, masbuuqna waa kii wax lagala horreeyey, ragcadaha qaarkood lagala horreeyey. Wasaahi iyo kii sahwiyey ee isagana lagu lahaa sujuudu sahwiga, fa yaftarishaani, ayagu lugtii waa goglanayaan, walaa yatawarakaani, ayagu sinta dhulka dhigi maayaan. Wa tasliimatu athaaniyatu, salaamo naqsiga labada iyo hay-aadka ka mida. Ama aluulaa, ayada ta hore miya, fa sabaqa waxa inoo soo hormaray annahaa min arkaani salaa, inay ayadu salaadda arkaanteedii inay ka mid tahay ayaa inoo soo hormaray. Wayo xadiidka saxiixa imaam Muslim warinaya, Sacad waxa uu leeyahy: kuntu araa rasuulahi sala allahu calayhi wasalam sallama can yamiinihi wa yasaarihi xataa araa bayaada khadihi. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxaan ahaa buu leeyahay mid arkaa marka uu salaam naqsay midig iyo bidix ayuu salaam naqsanayay ilaa dhabankiisa markaa caddaankiisa aan arko anigoo macnaha ka dambeeya, sidaas ayuu samayn jiray. Faslun, haadaakani faasilun, mid inoo kala saari weeye fii maa taqaddama wa fii maa sayaati, wixii inoo soo horomaray iyo waxaan inoo soo socda ayuunbaa markaa uu inoogu kala saarayaa sheekhu.
Fii umuurin, arrimo ayuu markaa u fasaliyey, tukhaalifu fiiha almar'atu, haweenaydu ay ku khilaafaysaa, alrajula, ninka, fi salaati, salaadda dhexdeeda. Waa arrimo ay ku khilaafayso haweenaydu ninka xagga salaadda dhexdeeda oo aanay markaa iskaga mid ka ahayn, waana xagga hay'ada iyo sifada uun mooyaane, xagga arkaanta iyo xagga shuruudda ma aha. Arkaanta iyo shuruuddii way wadaagaan, laakiin waa xaggan hay'ada iyo sifada iyo qaabka uun weeye waxay markaa iskaga khilaafayaan. Wa dakara almusanifu, waxa uu sheegay sheekha musanifka ah ee Abushujaac, daalika arrintaa fii qowlihi, qowlkiisii odhaadiisa ayuu ku sheegay. Waalmar'atu, haweenaydu, tukhaalifu arajula, ninka waxay ku khilaafaysaa, fii khamsati ashyaa'a, shan shay ayay ku khilaafaysaa. Farajulu, ninku, yujaafii ey yarfacu, waa koryeelayaa, mirfaqayhi, labadiisa xusul, can janbayhi, labadiisa dhinac. Wa yuqilu ey yarfacu, waa kor yeelayaa, batnahu, calooshiisa, can fakhidayhi, labadiisa bowdyo, fi rukuuci wasujuudi, rukuucda iyo sujuudda. Wa yajharu, ninku kor buu u qaadayaa qiradii, fii mowdici aljahri, jahrinta iyo koruqaadidda meesheeda. Wa taqadama bayaanuhuna fii mowdici, meeshiisa ayuu noogu soo hormaray. Wa idaa naabahu ey asaabahu, marka uu ku yimaaduu ku dhaco shayun wax fi salaati, salaadda dhexdeeda, sabbaxa, waxaa odhanayaa subxaana Allah. Fa yaquulu, wuxu odhanayaa subxaana Allah, biqasdi dikri faqad, isagoo dikri unaga qastinaya, ow maca aliclaami, ow qasdi dikri maca aliclaam, isagoo dikri iyo ogeysiin uga wada qastinaya. Ow atlaqa, wa in atlaqa, hadduu idlaaqana, lam tabdul salaatuhu, ma burayso. Aw iliclaama faqad, ogeysiin qura ayuu uga qastiyey, batalad, salaaddiisii waa buraysa. Wa cawratu arajuli, ninka cawradiisu, maa bayna surratii wa rugbatii weeye. Amaa humaa, surrada iyo rugbadu, falaysa min alcawrati, cawrada kama mid aha. Walaa maa fawqahumaa, wixii ka sarreeya surrada iyo rugbada markaa wixii ka sarreeya ayaguna cawrada kama mid aha. Waxaa sheekhuu leeyahay raximah ullahu tacaala: wadakara almusanifu dalika fii qowlihi. Arrimaha ay haweenaydu ninka ku khilaafaysa salaadda dhexdiisa waxa uu ku sheegay qowlkiisa, uhi: waalmar'atu, haweenaydu, tukhaalifu arajula, ninka ayay ku khilaafi, fii khamsati ashyaa'a, shan shay ayay xaaladda salaadda ay ku khilaafaysaa. Yacnii soomka oo kale ayay waxbay isku khilaafaan, oo masalan dee xaalatul xayd iyo nifaaskii haweenayd ma soonto, ninkii xaaladdaasoo kale ma leh. Xajka oo kale, yacnii waxa waajiba madaxii inay daboosho, wejigana ay faydo. Ninkii markaa isagu madaxii ayuu markaa isaguna aanu waxba saaraynin. Xagga sekada markaa iyaga way iskaga mid. Adugu waxyaalo kale oo markaa ay isku khilaafaan waa jiraan, laakiin iminka intan salaadda ayuunbuu inoo soo qaatay. Haddaba wuxuu idhi: farajulu, haddii addoonto arrintaa caddaynteeda, ninku yujaafii, waa dheerayn, ee yarfacu mirfaqayhi, labadiisa xusul waxa uu ka dheeraynaya, can jambayhi, labadiisa dhinac. Wa yuqilu, waa godaya, ee yarfacu, waa koryeelaya, batnahu can fakhidayhi, labadiisa bowdiyo, fi rukuuci wasujuud, rukuucdiiyo sujuuddaba. Markanuu rukuucsan yahay iyo markuu sujuudsan yahayba, dinkii waxaa la rabaa inuu markaa mirfaqaynkiisa iyo xusulladiisa inuu ka dheereeyo dhinacyadiisa, oo aanu saa isku soo odhannin, ee waa inuu sidaa markaa ka yidhaahdaa. Calooshiisa iyo bowdihiisana waa inaanu isa saarine, waa inuu calooshii markaa godayo, xataa neef yari yacnii hoostiisa inuu mari karo, ka dusi karo. Waa inuu ilaa haada alxad markaas sameeyaa dee qofkii markaas awoodayey. Odayaasha markaa waxoogay markaa yar cayilsani waa ku adagtayba. Taasna waa arrin markaa nebiga sala allahu calayhi wasalam ka sugan, oo xadiidka Bukhaari waxa uu tilmaamayey: kaana idaa sallaa faraja bayna yadayhi, marka uu tukanaya labadiisa gacmood waa kala kaxayn jiray, waa kala ka qaadi jiray, xataa yabduwa bayaadu ibtayhi, ilaa kilinkilooyinkiisa caddaankoodu Uu muuqdo. Riwaaye Abu Daawuud iyo Tirmidiya ay leeyihiin, iyadu waxay tilmaamaysay idaa sajada faraja bayna fakhidayhi, marka uu sujuudo yacnii bawdyihiisa markaa waa kala kaxayn jira oo iskuma dhejin jirin. Hayra xaamilin batnahu calaa shayin min fakhidayhi, yacnii calooshiisana kuma xambaari jirin bawdyaha oo markaa ma dul saari jirine, halkaana markaas waa uu godi jiray. Waxaa kaloo riwaayo kale ay tilmaamaysaa waa naxaa yaday can jambayhi, yacni waa ka dheerayn jiray dhinacyada, yacni dhinacyadiisa gacmihiisa waa ka dheerayn jiray, kuma dhejin jirine, sidaas ayuu odhan jiray. Riwaayo kaloo Nasaa'i ayana waxay tilmaamaysaa falamaa rakaca jafaa bayna ibtayhi, yacnii sidaasuu markaa iyana uga dheereeyo markaa dee markaasay kilinkilooyinkiisa markaa halkaas ayadana ay ka muuqdeen. Markaa taasi waa masalada hore. Wayajharu, waa la jahrayaa ninkoo qiradii kor ayuu qaadayaa fii mawdici aljahri, jahridda iyo koruqaadidda meelaheedii. Wa taqaddama bayaanuhu, caddayntiisuna waxa inoogu soo horomartay fii mawdicihi, meeshiisii aynu kaga soo hadlaynay oo isla yacni fasalkii hore ah ayaynoo soo subaxa, labada hore maqrib iyo cishaay, jumcaha iyo ciidaha iyo ayuu inoo soo tilmaamay. Qaar kalena waynu haleeshiinay oo taraawiixdii iyo ragcata dawaafkii habeenkii iyo dayaxmadoobaadkii iyo roobdoontii iyo ayaa ka mid ahayn. Wa idaa naabahu ay asaabahu, marka uu ninka asiibi ku yimaado shayun fi salaati, salaadda dhexdeeda, sabbaxa, subxaana Allaahi buu odhanayaa. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa subxaana Allah ayuu odhanayaa. Inuu taa markaas odhanayana xadiidkii saxiixayn baa tilmaamay. Xadiidkaasna waxaa markii nebigu sala allahu alay slm qoladii uu soo heshiisiinayay uu salaaddii duhur kaga habsaamay, waa kii ayagoo salaaddii ku jiro Abubakar uu tukinayo, waa kii nebigu sala allahu alay slam soo galay. Markay nebiga arkeenna dabeetana waa kuwii sacabada isku garaacay ee dabeetana Abubakar uu daymoodo markuu arkay nebiga oo daba taagan, uu nebigu u ishaaray inuu tukiyo, dabeetana dib u baxay ee dabeetana hore oo markaa nebiguna u galay sidaa markaa ku tukiyey. Markii dambe maxaa markaa tasbiiqda u badiseen waa kii lahaa xadiidka man naabahu shayun fii salaati falyusabbix wa inama tasfiiqu linnisaa. Marka uu ku yimaado asiibo shay salaaddiisa dhexdeeda, ha tasbiix soo subxaanallaahi ha yidhaahdo, innama tasfiiqu linnisaa, tasbiiqa iyo sacaba isku garaacu waxa u sugnaaday dumarka. Bal waxaanaynu eegi doonaa insha allahu tacala. Amaa yacnii haddaynu haddaba ka hadallo, wuxuu leeyahay nebigu ninka markuu qofka shay ku yimaado salaaddiisa ha tasbiixo, subxaanallahi ha yidhaahdo, innama tasbiiqu linnisaa, tasbiiqa iyo sacaba isku garaacu waxa u sugnaaday buu leeyahay dumarka oo yacnii arrin markaa dumarka un markaas u gaara weeye. Sideedabana waa wax imanka aad iyo laxaad aynuu samayno in markaa wax laga yar tilmaamaa waa arrin muhiim ah. Sideedaba tasbiiqa iyo sacaba isku garaacu meel cibaadooyinka ka mid ah oo uu soo arooray, ama nebiga ha lagu salliyayo, ama dikri iyo xus Ilaahay la xusayo, ama salaad iyo markaa cibaado kala haata, ma jirta aan ahayn meeshaa keliya ee markaa ay salaaddii wax ku yimaadaan inay dumarku odhanayaan subxaana Allah, ay saxaabada markaa isu garaacayaan, ragguna subxaanallah ay odhanayaan. Halkaasoo keliya ayuunbay markaa ku soo aroortay. Meel kale oo yacnii in saxaabada laysku garaaco ay ku soo aroortay shareecadeenna ma jirto. Waana markaa dumarka ay salaaddooda wax ku yimaadaan ay baraarujinayaan ayuunbay markaa sacabka isu garaacayaan, ragguna ay odhanayaan subxana Allah. Man naabahu shayun fii salaatihi falyusabbix fa innahu idaa sabbaxa ultufita ilayhi wa inama tasfiiqu linnisaa. Riwaayada kalena waxay tilmaamaysay qofka uu ku yimaado shay salaaddiisa dhexdiisa ha tasbiixo, subxaanallahi ha yidhaahdo, le'anno markuu tasbiixsado waa la soo daymoonayaayo ciddii uu markaa baraarujinaya waa soo daymoonaysaa. Tasfiiquna dumar ayuu u sugnaaday. Waa halkaa. Haddaba tasbiiq iyo sacabayn xafladaha la sacabeeyaa laysa min hadyi salaf ama min caadati salaf, Saxaabadii iyo taabiciintii iyo taabicu taabiciintii, quruuntii mufadalada ahayd iyo dadkii wanaagsanay aynu ku dayanayni, xafladaha iyo meelo kale oo ay saxaabada isku garaaci jireen ma jirto. Marka ay wax la yaabaan ama subxaana Allaahi bay odhan jireen ama Allaahu akbar ayay odhan jireen. Culimmada qaarkoodna waxaabay ku tilmaameen saxaaba isku garaacaasi inuu yahay mid xaaraan ah, inay raggu saxaabada isku garaacaanoo gaalada ayuu shabbahayaa iyo dumarka. Wamaa kaana salaatum cinda albeyti ilaa mukaan wa tasdiya. Ilaahay gaalada ayuu yidhi salaaddoodu ma ahayn Kacbada agteeda ilaa mukaan, yacnii foodhi, watasiya iyo saxaaba isku garaac ayay markaas ahayd. Sheekh Bakar Abu Zayd baa wuxuu leeyahay: laa yushracu tasfiiqu, lama jidayo, fii shayin min umuuri diin ilaa fii mowdicin waaxidin lilxaaja, meel keliya oo ay baahi keentay oo halkaa dumarka markay salaadooda waxay ku timaadaa. Xataa taa lafdeeda Maalikiyadaa diidday oo waxay leeyihiin dumarka lafdoodu way tasbiixsanayaan. Innama tasfiiqu linnisaadani waxa weeye waa demi yacay, waxaa dumarkaa sameeyo saxaabadiiya isku gargaraacee tasbiixsada unbay ka dhigan tahay. Oo hadalkan falyusabbixdana rag iyo dumar baa uu ku dhacayaa, ee dumarkaa saxaabada isku garaacay waa demi iyo ceebayn markaa lagu ceebaynayo, xataa halkaa mashruuc maaha bay yidhaahdeen. Meelaha kalena hadalkeedaba daa dee in markaa masaajidii markaa laga sacabeeyaana waa waxaan markaa iyaduna meeshaba aan ku jirin. Deriskeenna qaybtiisa hore halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.